Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Marka hadday tahay marka ay kugu horeysay aadan soo booqato, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka inoo subscribe garayso, like-na dhahdo, siina share garayso. Haddana aan sheekadeena u guda galno. Tuulo aad iyo aad u cabsi badan ayaa waxaa ku yaalay guri, gurigaasoo qadiimi ah. Gurigaa waxaa degnaa Xasan labadiisa waalid. Mar walba waa ay cabsan jireen maadaama ay wax maqmaqli jireen habeenkii markay hurdaan. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Xasan waxa uu ku dhahayaa hooyadii, "Hooyoy, bal waxay nooga sheekaysaa berigii Dhagdheer ku soo weerari jirtay. Maxaad la kulantay? Hooyo, bal nooga sheekee," ayaa uu dhahayaa. Xasan hooyadii waxa ay ku dhahaysaa, "Haye, waan kaaga sheekaynayaa, laakiin hooyo cabsan." Wiilkii Xasan haa waxa uu ku jawaabayaa, "Hooyo, anigu kama cabsado Dhagdheer iyo waxyaalahaas khuraafaadka ah." Xasan hooyadii ayaa waxay bilaabaysaa sheekadii, waxayna ku bilaabaysaa, "Hooyo Axmedow, waxa ay habeen, waxaana ka yimi magaalada, tuulada ayaana u socday, waxaana marayay jid madow. Jidkaas waxaan ka arkayay raadad waaweyn, waxaana u malaynayay inay tahay Dhagdheertii la sheegi jiray. Waxaan ahaa anna gabadh geesiyada. Markaa raadkii anoo la yaaban ayaan raacayaa raadkii ilaa markii dambe aan ka arko waxshi weyn oo leh,
Allah, kama cabsatid Dhagdheer miyaa? Waxaan kaaga digayaa Dhagdheer. Waa ay ku cuni doontaa.
Socodkii ayaana hooyo iska sii watay. Markaana socodka ayaan iska sii watay anoo la yaaban Dhagdheer xilliga ma soo baxdaa. Anna waan yara cabsanayay marka waxshiga iila taliyey uu yiri waxaan kaaga digayaa Dhagdheer. Anigana sidan u socday, hal mar ayaa waxaan arkay warqad ay ku qoran tahay "Ha furin." Markaana waxaan moodayay warqad dhulka iska taala oo maan islahayn waxa ku qoran ha furin. Laakiin waan furay warqaddii anoonan aan u malaynin inay waxaan igaga soo bixi doonaan. Waxaana ku qornaa warqadda, "Ha furin, Dhagdheer ayaa kaa dambaysa." Markiiba xagga dambe ayaan eegay, balse waxa aan arkay waa aan suuxi gaaray. Naag aad iyo aad u dheer oo dhaga dhaadheer oo indho cascas oo aad moodid qaaq ayaan arkay. Markiiba anna waxaan gartay inay tahay Dhagdheer, waa aana ka soo orday ilaa aan gurigii ku soo laabtay anoo naxsan oo walwalsan. Habeenkaana waa aan seexan kar waayey isagoo qalbigaygu ka buuxo Dhagdheer. Hooyadii oo hadalkii sii wadata ayaa waxaa Xasan ku tiri, "Hooyo, mid ayaan kugula talinayaa. Waxaan kula talinayaa waxa weeyaan, haddii aad weligaa aragtid waraaq, weligaa waraaq duuduuban haddaad aragtid, ha furin." Xasan isagoo been moodaya hadalka hooyadii ku leedahay, isagoo been u haysta, ayaa uu intuu qoslo ayaa uu dhahayaa, "Hooyo, sheekooyinka khiyaaliga hooyo naga daa. Hooyo, Dhagdheer wax jira maaha hooyo." Xasan hooyadii waxay ku dhahaysaa, "Hooyo, sidaas ha dhihin haddaadan doonayn inay kuu timaado." Halkaas ayay Xasan cabsidii uga bilowmaysaa. Xilliga ay seexan lahaayeen ayaa la gaaray. Xasan ayaa seexday isagoo is yiri caawa hurdo macaan ayaa seexanaysaa. Isagoo aayar iska hurda ayaa waxa dhacay in ay Dhagdheer inta ay u timaado ayaa ay miiska u saaraysaa warqad laalaaban. Haddaba Dhagdheer markii ay warqadda laalaaban miiska u saarto ayaa waa ay ku qaylinaysaa. Wiilkii Xasan ayaa hurdada ka boodaya markii uu maqlo codka aadka u cabsida badan, sidii inuu jinni soo weeraray. Isagoo naxsan ayaa uu sariirtiisa ka soo boodaya. Wiilkii Xasan waxa uu arkayaa warqaddii oo laalaaban oo miiska saaran, balse waxa ka dambaysa Dhagdheer. Dhagdheer ayaa fiirinaysa, waxayna is leedahay hal mar ha furo, waad cuni doontaaye. Wiilkii Axmed waxa uu ku sii socdaa warqaddii si uu bal u arko waxay tahay warqaddani. Markuu furo Xasan waxa uu arkayaa qoraal ah, "Dhagdheer baa kaa dambaysa, ma ogid miyaa?" Balse waxa uu xasuusanayaa hadalkii hooyadiis. Wiilkii Xasan waxa uu ogaanayaa inay wax walba run yihiin, waxa uuna gelayaa jawi cabsi badan. Hal mar ayaa uu qaylinayaa.
Isagoo aad iyo aad u qaylinaya. Marka uu qaylay waxaa ku soo ordaya hooyadii iyo aabbihii, waxayna ku dhahayaan, "War Xasan, maxaa kuu dhacay? War ma waalatay?" Xasan hooyadii iyo aabbihii baa uu sheegayaa waxa uu la kulmay iyo waxa uu arkay. Xasan iyo waalidkiisa waxay ku degdegayaan gaarigoodii guriga hore u yaalay, waayna fuulayaan. Gurigii waa ay ka guurayaan. Xasan waalidiintiisa markay u soo degdegaan gaadhiga ayaa ay fuulayaan, balse intaanan guriga ka tegin, guriga markay saa uga tagaan ayaa Xasan waxa uu arkayaa wixii uu markii hore arkayay, dhagdheertii oo laba dhagoodoo dhaadheer leh iyo indho cascas, iyadoo sida tan leh.
Waxaad moodaysaa inaan kaa daba harayo. Wallaahi baanan kaa daba haray. Waan ku daba soconayaa meel walba aad joogto. Waan kula aadayaa, waana ku cuni doonaa.
Wiilkii Xasan markuu intaas maqlo, hooyadii ayaa hoosta ka gelayaa. Hooyadii ayaa balse dejinaysa, waxayna dhahaysaa, "Hooyo, waa iska hadlaysaa dhagdheer. Dhagdheer, hadda waynu ka tegaynaa gurigana, waynu ka guuranaa. Hadda magaalada ayaynu gaadhanaa. Isdeji marka hooyo, caadi iska dhig." Waxay sheekada labaad ku dhacday wiil la dhaho Xamse. Xamse waxa uu ahaa wiil ka shaqeeya pizzaha, waxa uuna dadka u geyn jiray pizzaha. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa soo wacaya qof, kaasoo ku dhahaya, "Si degdeg ah waxaad igu keentaa xabad pizza." Xamse waxa uu soo baxayaa isagoo degdegsan oo ka xanaaqsan ninkan dedejinaya, maadaama ay xilli dambe tahay. Xamse isagoo sabraya ayaa uu qaadaya cuntada. Maapka ayaa uu kala soconayay gurigiisu meesha uu ku yaalo, balse gurigiisu waxa uu ku yaalaa meel tuulo ah oo cidlo badan oo gees gees ah. Haddaba Xamse isagoo iska sii socda ayaa waxaa ku soo baxay afar waddo, taasoo uu kala garan waayayo. Waxa uuna marayaa mid khaldan. Waddada khaldanna waxaa degnayd Dhagdheer. Wiilka Xamse isagoo iska sii socda oo waddadiisii khaldanaa iska sii socda ayaa waxa uu isleeyahay, maanta pizzaha qofkii doonaya waad u geynaysaa keliya oo waad siinaysaa waana ka imaanaysaa. Balse waxa uu gaarayaa guri aad iyo aad u weyn, kaasoo aad mooddo inay cidna degnayn. Xamse guriga ayaa u dhowaanayaa, hal mar ayaa uu garaacayaa, balse waa laga furi waayayaa. Mar labaad ayaa uu garaacayaa, waana laga furi waayayaa. Markii saddexaad ayaa uu garaacayaa. Markii laga furi waayey ayaa intuu isagu albaabkii furay ayaa uu bal gudaha u yara galay, waxa uuna hubinayay inay qof joogo. Wiilkii Xamse gurigii ayaa uu gudaha u soo gelayaa, balse markii uu gudaha saa u soo galo, uu qolka soo galo, ayaa waxa uu arkayaa sawirro aad iyo aad u badan, kuwaasoo ku dhajisan gidaarka. Waxa uuna garanayaa dadkii oo dhan. Dadkan waxay ahaayeen kuwo 5 sano ka hor la cunay. Tuulada ayaa ay degnaayeen, hal mar ayaa la waayey. Xamse waxa uu fahmayaa in gurigan ay Dhagdheer degan tahay. Xamse ma cararayo, isagoo isdejinaya oo wax walba fahansan ayaa uu gurigii gudaha u soo gelayaa. Waxaanu maqlayaa dhawaaq ka imaanaya xagga sare. Haddaba dhawaaqa xagga sare ka imaanaya waxa uu ahaa dadqalatada iyo Dhagdheer ee dadka badan cuni jirtay. Waxa ayna lahayd sida tan.
Maxaad ii wadaa wiilkan gurigayga ku soo khaldamayow?
Wiilkii Xamse hadalka waa uu ka naxayaa, isagoo naxsan ayaa Dhagdheer u taagan. Waxay siinaysaa warqad ay ku qoran tahay "Thank you for the meal D." Waxaana laga wadaa, waad ku mahadsan tahay cuntada aad ii keentay. Xamse markiiba marka uu intaa maqlo waa uu naxayaa, waxa uuna ogaanayaa inuu gurigan kusoo khaldamay. Haddaba Dhagdheer iska qoslaysa oo iska faraxsan ayaa waxay isdhahaysaa, wiilka yar si aanu kaaga baxsan waa inaad qabataa. Waxay isdhahaysaa qabo. Xamse isagoo naxsan, Dhagdheer markay ku soo ordo wuxuu baadhbaadhanayaa meel uu ka baxo, waxa uuna helayaa daaqad. Daaqadaas ayaa uu jebinayaa, waa uuna ka boodayaa isagoo naxsan. Wiilkii Xamse isagoo naxsan ayaa uu soo ordayaa ilaa uu dhaawac badan ka soo gaaro. Iskuutarkiisii waa uu ka yimi ilaa uu bidsihii xitaa uu iskaga yimi, maadaama uu naf la cararayo. Intii uu jidka kusoo jiray waxa uu arkayaa sawiro ka cabsi gelinaya, sawiradaas oo ay ku qoran yihiin Dhagdheer. Markii dambe waxa uu soo gaarayaa magaaladii. Markii uu magaalada saa u soo gaaro waa uu suuxayaa.
Maadaama uu yahay qof ilaa maanta soo ordayay oo naxdin la soo ordayay, dadkii oo dhan ayaa ku soo yaacaya ilaa ugu dambeyn la geeyo isbitaal.